Waa hagaag, daawadayaal, waxaad nagala socotaa telefishinka Universal. Waxaa xilligaani si toosa u gudagalaynaa qaybtii labaad ee soo dhoweynta ee loo sameynayo madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Axmed Cali Cigaal, fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, isagana qaybta wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa iminka soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale Axmed Cali Cigaal waxaa wehelinaya fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi. Dabcan waad u jeedaan Axmed Cali Cigaal, fanaankii Soomaaliyeed oo isagana ka qaybgelaya soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana sidoo kale aan jeclahay inaan weydiiyo labadooda midkood, waxaan jeclahay sidooda kale inaan weydiiyo dareenkooda ku aadan soo dhoweynta maanta iyo siday u yimaadeen magaalada Muqdisho oo in muddo ah ugu dambaysay. Axmed, Universal TV, soo dhowow, dareenkaaga iyo inaad ka qayb gashid soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti oo Soomaaliya timaaday, falan weyn aad tahay.
Aan Ilaahay ka sokow, waxaa dee Xamar aanu ku nimid oo aanu marti u ahayn dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa Xamar inaan nimaadno sabab u ahaa, Ilaahay ka sokow. Haddee walaalkeenna cimrigiisa Allaha dheereeyo. Fanaaniinta Soomaalida wixii uu la kulmo ama ciddii tagta Jabuuti aad iyo aad buu u qurxiyaa, u soo dhoweeyaa, wuu waxtar badan u geystaa oo dhinacyo fara badan leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay, ma hadli karayo, anoo dhan waa garinayaa.
Axmed Cali Cigaal dabcan nin
Barbaarta gaashaaman meel arkin dhinacayga yaa goormaa iigu dambaysay.
Haddaan Axmed Cali Cigaal aragnay maanta waa arwax. Haddaan Axmed Cali Cigaal aragnay maanta waa arwax. Haddaan Axmed Cali Cigaal.
Xusuus waa xusuus, Xasan yaa Axmed waa xusuus,
Xasan yaa Axmed waa xusuus, hadday xeeraada soo gaareen. Xasan yaa Axmed waa xusuus, hadday xeeraada soo gaareen. Xasan yaa Axmed waa xasuus.
Axmed, goormee kugu dambaysay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho?
In laysma weydiiyo, Muqdisho maalinna kama maqlayn, habeenna kama maqlayn, waa kula joogay, waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada.
Aad iyo aad aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa fanaankii weyneed ee Soomaaliyeed, Axmed Cali Cigaal, oo isaguna ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ka qaybgelayey soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan daawadayaal, sidaad u jeedaan, fanaan Xasan Aadan Samatar ayaa isna ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee halkan soo gaaray ee u yimid ka qaybgalka soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan jeclahay inaan helo qaybaha kala duwan ee fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooga ugu miisaanka weyn ee ugu culus ee soo gaaraya halkan si ay u muujiyaan dareenkooda iyo ka qaybgalka soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana sidoo kale hadda soo gaaray garoonka diyaaradaha oo ka soo degay wafdi hordhac u ah madaxweynaha waddanka Jabuuti. Wahagaag, waxaad nagala socotaan telefishinka Universal. Waxaan sidoo kale ku guda jirnaa tabinteenii tooska ahayd ee ku aadanay soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo saacadaha soo socda la filaya inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo, si ay dadka halkan ku sugan ee madaxda kala duwan ee dowladda ay uga qayb galaan soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan kooxdii Baambeyda iyo kooxihii hidaha iyo dhaqanka ayaa iyagu isu diyaarinaya sidii ay uga qayb geli lahaayeen soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti.
Waxaan isku dayi doonaa inaan helno fanaanka Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi, oo si weyn dadka Soomaaliyeed ay u jecel yihiin heesihiisa, wuxuuna uu dabcan ahaa wafdi hordhac u ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Dadweynaha sida aadka u xiiseeya Xasan Aadan Samatar ayaa iyagu waxay ka codsanayaan in sawiro ay la galaan si ay u muujiyaan xusuusta fanaaniintii Soomaaliyeed oo xilligan ku soo laabanaysa dalka. Waxaana Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal oo xilligan aan shaashadda soo istaajinay ay yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa loogu jecel yahay heesahooga gudaha dalkan iyagu soo gaaray magaalada Muqdisho. Sida su'aalihii aan weydiinayey Axmed Cali Cigaalna uu sheegay in madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu isaga sababteedu lahaa inay yimaadaan gudaha dalkan. Dabcan waxay tani muujinaysaa sida qeybaha kala duwan ee bulshaweynta caalamka ku nool ay ugu diyaar garoobeen kasoo qaybgalka madaxweynaha waddanka Jabuuti xafladdiisa soo dhoweynta loogu sameynayo gudaha magaalada Muqdisho. Sida idiin muuqata, waxaa xilligan soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo kusoo wajahan magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Wafdi ka tirsan baarlamanka dalka Jabuuti iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda waddankaasi Jabuuti oo ay la socdeen Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Aadan Samatar ayaa soo gaaray xilligan Muqdisho, kuwaasoo qaybta VIP da ee garoonka loo gudbiyey, isla markaana iyagu ay yihiin wafdigii hordhaca ahaa ee ka qaybgelaya soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti. Awowe, waxaana sidoo kale aan jeclahaa inaan helno dabcan aragtida kala duwan ee dadka ka qaybgelaya soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti.
Universal TV waa qalabkeena maran u diyaarinaynaa, cawada aan cawada isla shaqayno. Hadda xoogay maskaxda kululaatee waa taageersanay.
Waagaag daawadayaal, dabcan sida daawanaysaan weli waxaa soconaya soo dhoweynta iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loo sameynayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan ciidamadii ayaa salaan sharaf siinaya taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliyeed, iyagoo si hordhaca salaanta u siinaya madaxda halkan ku sugan ee saraakiisha kala duwan ee ciidamada, balse ay u muujiyaan in ay heegankii ugu dambeeyey ay galeen ee ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti.
Daawadayaal, dib ayaan isugu soo laaban doonaa qaybta saddexaad ee tabinta tooska ah ee ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo saacadaha la filaya soo gaari doona magaalada Muqdisho.